Jasiiradda Abeesada waa magac hore oo gumaystihii Talyaanigu uu u bixiyey jasiirad yar oo magaalada Kismaayo ku dhoweyd, masaafo koobanna ka durugsanayd inta u dhaxaysa xeebta Calanley iyo xeebta Liido.
Marka Isola Servante waxaa lagu bixiyey gaal Talyaani ay yimaaday, gaalkii Talyaaniga abeesaa qaniintay, abeesada ku dhintay. Marka gaalada magaca waxay u bixiyeen Isola Servante. Isola Servante ahayd meel ka go'dan oo markii dambe shirkadii Paul Smith Maraykanka ay dhiseen iyo tii ka dambeysay gaafka ay dhiseen, waxay u sameeyeen waddo toosa oo dekadda u galayso. Taariikhdii hore, intii gumaystaha uusa soo galan dalkaas, waxaa deganaa nima la yidhahdaa Baajuun, oo ilaa iyo xeebaha laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo koonfurta Raskamboni, sida Madhawa, Juula, Jawaaya, Buurkaabo, Raskamboni iyo Fuuma.
Jasiiradda aan ka hadlayo waa halka uu ka soo jeedo magaca Kisiima oo Afbaajuuni ah, waana goobta loogu magacdaray magaalada Kismaayo.
Kismaayo lagu sheegayo wuxuu ku yimaaday, ma arkaysa ceelkan meeshan? Markee waxaa waye Kisima waa ceelka, iyu waa kor. Marka waxaa waye Isolo meeshan buurtan waxaa waaye waa Isolo waaye, laakiin waxaa waye Kisima iyu, Kisima iyu, Kisima waxaa waye ceel waye, iyu kore waye. Marka meeshan buurtana hoos mi ama kor adaa ku weydiinaya.
Kor waay buurtan.
Ya.
Koray jirtaa.
Kisimayu macgaha Kismaayo waa la dhahaa, laakiin Kisimayu waye.
Sax, magaca saxda ah waa Kismaayo miya?
Kisima Kisimayu, Kisimayu.
Kisimayo.
Kisima iyu.
Kisima iyo.
Ya.
Marka waa ceelkii kore waay.
Ceelka kore waye.
Ceelkii kore waay.
Saas Kismaayo lagu bixiyey.
Jasiiraddii hore ee Isola Servante ayaa noqotay halka loo asteeyey in laga dhiso dekedda weyn ee magaalada Kismaayo bartamihii 1960-meeyadii. Isla xilliga dhismaha dekeddu uu bilowday ayaa la dhisay waddo laami ah oo xiriirisa jasiiraddan yar iyo Kismaayo inteeda kale.
Waxaa waye Paul Smith baa xiray. Paul Smith Maraykan. Awal waa isku furnaa, doonta inta ka baxayaan xagga u aadi jiray. Doonta Toosoo baxaysa.
Toosay uga baxaysay. Xeebtan Liido iyo xeebta Calanley waa isku furaya.
Macnaha buurta soo ma arkayse hortiisa markii dekada u socotay waad arkaysaa meel oo xoogaa furan ah. Waad arkaysaa. Markuu doomaha waa mari jireen, kii xagga kasoo baxo xagga soo aadaya, kan inta kasoo baxana meesha u aadaya, laakiin markii la xiray oo dekada laga dhisay Waxay noqotay markaysa kor laga wareego.
waxay noqotay in kor laga wareego. Maamulka Jubbaland oo Kismaayo taladeeda la wareegay sannadii 2012 ayaa dhinaca bari ee jasiiraddii hore ee Abeesada ka hirgeliyey sannadkii 2015 guri baaxad weyn oo loogu talagalay martida iyo shirarka waaweyn in lagu qabto.